Asalaamu calaykum, waad salaamayaa. Runtii inaad caafimaad qabtaan baan rajeynaya, insha Allah. Dhalinyaro, waxaan maanta rabaa inaan halkan aan ku duubo runtii muuqaal ama runtii tradeskii last week, bal qaabka aan filanayay, qaabka markaa dhalinyarada Telegramka iyo publica markaa ku xiran aan ula soo share gareynayay, iyo runtii suuqu qaabka uu sameeyey iyo waxyaalaha markaa aanad rumaysan karin oo halka aad ku arki doonto. Marka soo ebiga qaarkii waxay is odhan karaan, "Okay, waxaan suuqan maan la khasaarin basir silsilka u socda." Haddii aan ku idhaahdo euro USD, shantaa trades ku xigtaba waa qaatay, shantaa trades ku xigtaba waa qaatay euro USD. Dhaqaaq kasta yacni mar ay ka wanaagsan tahay euro USD nolosheeda tan intaa suuqa ku jiray, shan trades ku xiga saan u baxay. So weli ma arkin. Maalmo xun baa soo kala dhex geli jiray, weliba halkan maalin ay u dhaxayso, maalin xun ay soo kala dhex gasho aan markaa wax volume suuqa aanu lahayn. Mid walba kaa dabageyn doonaa iyo suuqa sababtan sellka ugu waday marka, iyo weegan halkuu suuqu iga bilowday oo halkan ahayd marka Isniin. Labadani waxay ahaayeen last weekii hore. Okay, Telegramkeenan I think waad soo join gareyn kartaa, linkigiisu dhan kore ayaabuu yaala, amaba Telegramkaaga dhex kaalay, Koojaamiin ku qor, dina waad arkaysaa. So waxaan ku tusaya trade walba iyo MT5-ka meeshaan ka qaatay iyo ardayda annaga iyo saan uga faa'iidaysanay. Before aan waxaas oo dhan kuu geynin, waxaan eegayaa, fiiri, waa ka weega bilowgiisii oo GBP USD halka aan ka rajeynayay. I think anigu si public ah dhalinyarada xagga ku jirta aanu la wadaagaa, waxaan qarqariyaa inta badan ma jirto. Adigu fikirkaaga, dhalinyaro badan waxaa jirta luuqa iga soo mahad celisa oo runtii ideada suuqa ay ka qabaan lacagaan GBP USD, euro USD, labaasaan ka trade gareeya. Ideadooda iyo fikirkooga markaa kaygana ku kaba, kalsooni uu noqoto, maadaama suuqii maaragtay soo xogaa muddo lagu soo kala horeeyay. Adigana waxaa experience kaa dhigi karan uu hadba intaad backtesting iyo tijaabo aad samayso unbaad qof kale ku dhaafin karta. Halkan aan ka rajeynayay weegaasaan uu bilaabmay. Soo waxaan rajeynaya in suuq weeg uu bilaabmay bearish sellkan intarsaa kusii wada Isniintii sellkan, Salaasa, Arbaca saa GBP USD. Time framekuna saanu ahaa marka, time framekuna nooca kan ayaabu ahaa marka hoose marka time frameka hoose. Euro waasan lowgana target garanaya gapabka meesha ku jira, imbalanceska. Soo ilaa inta laga soo gaadhay candlada buyda sellka ah. Soo suuqu sell baan ahay anigu, qaabkaas u fikiray. Euro USD lower time framekeedana saan haddaad u fiirsatana, fursadii u horeysay aan qaadanay midaan ay ahayd marka oo GBP USD aan ka fuliyo waxaan ahayd maalintii Jumcadii. Iyadana waa ku tusi doonaa GBP USD inta trade ka qaatay iyo euro USD inta trade ka qaatay. Trade kan haddaan u fiirsano ka bilaabo lacagta GBP USD, maadaama tradeadan ka qaatay ay yaraayeen, kana ugu horeeyay oo Jimcaha ahaa. Marka meesha tan aanan ka fuliyay tradekaas Jimcaha ee GBP USD kan ahaa. GBP USD totally waxaan ka qaatay waa laba trade wiigii ama ilaa intii laga soo bilaabo bishan, intii dhaqaaqaas bishan laga soo bilaabo laba trade baan ka qaatay. Bishii July se u bilaabantay GBP USD laba trade baaba ka qaatay se u dhan tahay. Hadda bishuna waxay maraysaa July 11, taasay micnaheedu tahay GBP USD laba trade oo keliya baa anigoo aan ka qaatay, halka inta kale euro USD markaa aan ka fulinayay. Soo maalintan oo wiigii hore, hadda wiigana ku jirna maha wiigii hore u dambeysay, laakiin xilliga TP-ga la gaaray waxay ku salaysnayd markaa maalin, waxay ku salaysnayd maalintan soo qaadanay waxay ahayd, I think Isniin bay ahayd, sorry. Tradeka laakiin aan kuu jeedo saddex trade baan ka qaatay, sorry. Lacagta tan tradeka koowaad ee xaggan ku sawiran waa kan. Tradekan haddaad u fiirsato waa GBP USD, meeshaan kasoo isku gareeyay waa Jimce, TP-ga isaga Isniin baan helay marka, oo halkan waa tradeka koowaad kanaan ka tegay, Isniin buu ahaa halkan aan kasoo isku gareeyay, areada areayooyinkanay ahayd. And then isaga TP-ga Isniin baan helay, oo TP-ga isaga Isniin baan suuqa aan ku kala baxnay. Laakiin wiigan aan ka hadlayaa, kaasi wiigii hore ahaa, Isniintii xaggan iga bilowday markaa suuq. Okay, GBP USD tradeka kan halkan execution kasoo sameeyey xilli markaa New York ay ahayd. Londonkii uu iga sii cararay oo Londonkii waxaan qaatay markaa lacagta euro USD iyada markaa isla Isniintii labadaba waa ka furi doonaa aan qaatay. Soo ruleskayga dhammaan wixii oo dhan baa meesha tanaan ka helay anigoo lowgan target garaynaya. Waa maalintii xogaa buu iisoo dhaqaaqay, kadibna wuu igu warwareegay. Adigu next day, maalin Salaasaaba markaa TP-gii la iigu dhacay, maalin Salaasaha baa TP-gii markaa lacagtaasi ay igu dhacday. Halka tradeka kale ee wiigana ka fuliyay GBP USD uu noqonayo markaa midkan Jimcaha maanta oo aan muuqaalkan duubay maalin Jimcaha. In xaggan weliba tradeku uu iga soo horbaxay maahane, tradeka meesha anigu valid iga ahaa ruleskayga markaan eego areada tan ahaa, laakiin meesha anigu aan ka fuliyey haddaan 3RR uga socon lahaa, maadaama suuqu iga soo horbaxay, news kasoo baxay lacagta poundka baan aada u yar sheegsanaa oo candlekii hoos baabu igu soo daatay. So halkanan markaa iyadaan ka qaatay, areadaas baan Ka fuliyay 490, SL-kaygu haygan ayaabuu yaalay. So 1 to 2 waan uga baxay markaa iyada tan fursada tan 2 RR ban markaa maanta Jimca uga baxay. Micnaha wiigan suu u bilowday lacagta GBP USD oo lacagta koowaad ay ahaan jirtay, wiigan waxaad mooday inaan markaa aan laba fursoo keliya aan ka helay, wixii kalena aanay i waafiqin. Tradeka kana aanu fursadii ii waafiqin oo shalay oo Khamiisa ahayd. Tradeka kaasna halka aanu execution kasoo sameynay Salaasadii, aanu markaa ruleskaygii qodob kamid uu iga maqnaa. Labada trade bas isku mid iga soo baxeen, laakiin tradeka trade horon hayay markaa TP isagu igu dhacay. Micnaha labada trade baan GBP USD aan ka fuliyey. Haddii aanu fiirino labada tradeba ee GBP USD aan ka fuliyey, I think meesha tan ay noqon doonto. Horta kii u dambeeyey waa kan GBP USD maalin Jumca halkan aan kasoo qaatay, meesha aan sheegayay oo areada tan markaa ahayd. Haddaad u fiirsato markii halkaa lasoo dhex galay 490 iyo intaas areadaas markii ay ahay maraysay, waana tan areadan aan kasoo qaatay 490 maraysay. So 1 to 2, 1 to 2 baanan uga baxay tradekaygu horeeyay GBP USD. Saasay wiiga ay ii ahayd aniga, laakiin lacagta ugu quruxda badan ee wiigan ka faa'iidaystay waxay ahayd runtii lacagtan markaa Euro USD, oo haddaad u fiirsato bisha dhan lacagtan Euro USD waxaan ka qaatay shan trade, oo maalintaas bisha labadii bisha soo bilaabay lacagta tan ee labadii bisha saddexdii Julayna NFP aan qaadanay newskii. Maalintan Isniintii baa igu bilaabantay, GBP na waa ku jiray, tanna waa qaatay oo GBP na markaa iyadana executionka maalintaasi waa soo sameynay. New York maan iyada soo sameyn doonaa tani markay TP gaan heli doono. Salaasadiina trade baan qaatay. Salaasadii tradekaan qaatay TP-ga wuxuu ku dhacay maalintii Khamiistii. Micnaha salaasadii oo dhan baan hayay, Arbacadii oo dhan baan markaa suuqu aan markaa uu igu warwareegayay. Khamiistii buu TP ku dhacay oo isla trade kale aan kusoo daray Khamiistii oo isna halkan gaaray. Marka adigo hadaad u fiirsato, waxaa meesha tan kaaga muuqanaya meel kasta oon kasoo sell garaynaya suuqa, meeshaan kasoo sell garaynayaaba inay tahay meel kore, meeshaan uga baxayaana meel hoose markaa inay tahay. Tradeka kale halkan aan execution kasoo sameeyey, weliba xilliga aan soo sameynaya waa xilliga 8da subaxnimo Soomaaliya tahay marka la joogo. Asia markuu saa u xidhmo, London iyo waxaas inta badan anigu time and price-ka kumaba xisaabtamo. Sababtuna waxay tahay haddii ruleskaygaan arko, I don't care time and price baan idhaha, suuqa waa execute gareeya. Meeqa trade baan time and price kan oo kale time and price ma sugin? Allahuma salli ala Maxamed. Kan oo kale time and price ma sugin oo lamaba jooginba time and price iyo 8dii subaxnimo la taagnaa. Labada tradeba xilli waxaa soo qaatay subax hore ah baa labada trade ba executionka soo sameeyey. Taas micnaheedu tahay time and price wax muhiima, muhiimad saas markaa inaanan aan siineynin, oo markuu timeku soo gala wada volumeka iska sii dhaqaaqay haddii ruleska ku dhammaystiran yihiin. Halkan markaa Isniinta ay iga bilaabmi doontaa. Isniintii halkan 8dii subaxnimo executionka waa soo sameeyey. Maalin aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, xoog ba usoo dhaqaaqday, laakiin TP-gaygii markii xoogaa loo jiray buu suuqu wuxuu bilaabay xoogaa inuu yaro noqnoqdo. Taasina waa dee dabeecadaha suuqo, xoogaa wuu soo yar noqonayaa, meel wuxuu imbalance uu soo taabanaya, and then wuu soo markaa daadanaya oo shidaal buu markaa soo qaadanaya. Micnaha marka leebka sidaa loo qabto de gadaal baa loo jiidaa leebka moogta, kadibna waa la soo daayaa si meel fiican markaa oo targeta uu gaaro. Sidii oo kale xoogaa gadaal baa suuqa loo celiya, and then targetkii maalintaas loogu talagalay suuqu tagay, kadibna wuxuu soo qaatay banasiino kale. Isla maalinkii Salaasadii aniga ruleskayga entrygaygu halkan valid ka ahaa, isla halkaa wickga uu taagan yahan kasoo galay. Waa ku tusi doonaa MT5-ka tradeka kan iyo tradeka kan iyo tradeka kan oo wickgan fuliyey, saddexdaba markaa waa ku tusi doonaa MT5-ka. So halkaasaa wickga kasoo galay, kadib targetkaygu areadan buu yaalay marka oo 800 areadan markaa uu yaalay oo halkaas buu markaa yaalay. De maxaan arkay anu suuqa haddaan tradeka galo waa see korka ah ma kor fadhiyo. Suuqii wuu soo daatay, xogaa liquiditygii buu qaaday, laakiin kuma uusan hoos xirmin. And then ku hoos xirmaan doonay sii qaada kaygana 2.5 aan tradekan uga socday, laakiin wuu igu laabtay. Okay, ha iska warwareego. Maalin kalaa furantay. Maalintii kale TP-ga iyadoo xogaa aad mooday in hoos soo dhacayso buu haddana suuqii ka garab laabtay, kor buu aaday. Kadib maalintii Khamiistii buu suuqu isdiyaariyey, meel point of interest qurux badan buu ku laabtay. So levelkii buu soo taabtay, and then suuqii ilaa TP-gii tradeka hore iyo kanan ku darayna marka labadiiba wuu israaciyey. Maalin kastana qaab noocana baan fursadda u fulinay. Isniintii haddaan kasoo bilaabo Euro USD, waa tan Isniintii fursadda halkan 8dii subaxnimo kasoo fuliyey, targetkiina waan uga baxay Isniintii. Marka halkaasaan uga baxay. Ardaydii markaa tradingka ila sameyneysay aan markaa aan wada wadnay, iyagana waxaad arkaysaa inay Isniintii Si qurux badan markaa bilow qurux badan bay noo ahayd oo meesha tanna markaa aan kusoo post garaynay. Halka GBP USD without markaa EURUSD ay si fiican noogu soo baxday, GBP USD ay iska soo dhaqaaqday. Tradeka kan baa ruleska qodob kamid ah ka dhinaa, laakiin uu iska dhaqaaqay, wax micnaa ma sameynin. Marka EURUSD weli sidiiba u soconaysay. Marka maalinkii waxaa la isku iman doonaa labaad. Maalinkii labaadna fursadan aan qaadanay oo waatan day two bay noo ahayd. Waa maalinkii Salaasadii aan ku yiri suuqani halkan aan kasoo isku gareeyo wuu igu laabto, wuu igu noqon doonaa aniga. Laakiin feeri intaasoo arday oo isku mida baa halkaa tradeyadana markaa maalintii labaad ruleskayga aanu 8da subaxnimo soo wada fulinay. Okay, day three markaa noo bilaabantay, stillna bearish baan ahay baan markaa subaxda horeba anigu meesha aan u wado baa ardayda lasoo share gareyn, maadaama bilowgii weekga dhalinyarada xaan ku jirta aan chartiskayga iyo meeshaan anigu suuqa wadaba aan la share gareeyey. Day three wax fursada oo noo baxday ama aanu qaadanay ma aysan jirin, waana maalintan consolidationka iskaga jirtay, taasoo micnaheedu tahay wax fursadiiba ma aysan bixin. Marka GBP lamid bay ahayd. Day four oo maalintan markaa ahayd shalay oo Khamiisa, stillna bearish baan ahaa. Waanad aragtaa day four sa ay noo noqotay sida noogu qurux badnayd annaga. Waana euro USD iyo GBP USD meesha tan markaa lagaga faa'iidaystay. Intaas oo dhan oo aan markaa arday hal hal og live aanu soo galnay oon ku qaadanay tradekaasi ma jirto, laakiin same rule, afar qodob oo markaa tradeskan ku qaadano wixii uunbaa markaa meeshaan ku wada fulinay. Still day four markaa si qurux badan bay noogu soo dhamaatay. Waa kan aniga markaa MT5 kayga waxaa arkaysaa Isniintii waa kan halkaas execution kasoo sameeyey, targetkayga waan uga baxay. Salaasadii waad aragtaa halkaa fiiqa saraan tradeka kasoo galay, TP-gayga lama gaarin. Halkan yaal TP lowgan uu ka hooseeyey maadaama uu ka garab noqday. Maalintii o dhan wuu iska socday. Khamiistii baa la gaaray. Khamiistiina executionka xaggan aan kasoo sameeyey tradekii hore oo ii furan, kadibna labadiiba TP baa lagu dhacay, taasoo micnaheedu tahay saddexdii trade ee weegan euro aan ka fuliyey saddexdiiba TP bay igu dhaceen oo wax markaa loss ah ma aanan arkin. Halka GBP USD na aan iyadana weega laba trade ka fuliyey, labadii tradena markaa iyaguna TP igu dhaceen oo kii ugu dambeeyey kan yahay meesha markaa entrygayga ahaa uu iga soo dhaqaaqa, halkan executionkan kasii sameeyey, 2RR-kiina lagu dhacay. Halka ka kalena aanu MT5 ahayn oo match trader yahay. Match traderkuna inta badan dee meesha aad ka gashay iyo meesha kale aad uga baxday kuma tusaayo, taasoo micnaheedu ay tahay haddii aad system qurux badan aad haysato kuu shaqeynaya, uma baahnid inaad wax kale isku mashquuliso. Hal mid ku dadaal. Haddii aad haysato wax kuu shaqeynaya oo aad tijaabisay, uma baahni inaad dad kale wax uga fiiriso. Telegram oo dhan iska xir haddaad dooneyso. Systemkaagaa tijaabisay, kaagaa ku kalsoonow. Dadka kale waxay trade garaynayaan, you don't care. Lacagahay sameyn waxba kaama khuseeyaan. Adigoo naftaada tartan kula jirta, naftaada cidna la barbardhigin. Adiga uun focuska isa saar, adiga uun markaa dadaal samee. Waxaa kuu shaqeynayna ha badbedelin, waxaasuun ku dadaal. Ilaahumay dadkan kale kumanaan pip sameeyaan, you don't care dadkaasi waxay ka sheekeynayaan. Adigu taada aamin, taada ku dadaal. Waxaa kuu shaqeynaya uunbaa loo baahan yahay. Sidii wax cusub oo kasii fudud aad ugala soo dhexbixi lahayd, sidii wax cusub aad gudaha intaad ugu sii dhex gasho aad wax cusub ugala soo dhexbixi lahayd, waa inta keliya muhiimadda loo baahay. Tijaabada ugu samey, kalsoonidaada aad sii badin lahayd. I think markaa in muxuun markaa muuqaalka kan ay idinka baxeen ee Telegramkana soo join garaya insha Allah. Khayr badan oo idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.